Leedahay waxaan caddaynayaa anigoo dhammaan reerka ka mas-uula oo reer Food Cadde, reer Cabdinaano, dhammaantood anigu aan mas-uul waxa wakiil aan anigu odaygeedu ahay, oo ninkii aniga iga weynaana mas-uuliyadda reer Food Cadde igu ogyahay oo aanu Hargeysa joogin oo uu joogo Etoobiya, authoritygeedana uu ii siiyey anigu inaan odaygeedii ahay ee inta joogtaan oday u ahay. Waxa weeyaan waxa aan leeyahay ninkaa isaga oo shareecada diinta Islaamka in ninkaa warqadda yare ay sidatay leedahay waa meherkii. Waxaan caddaynayaa in aanaan anagu reer ahaan, maadaama reerka wakiil ka ahay, aanaan horta ninkan inantan aanaan siinba.
Dhalay Mushtaaq Naano ayaa waxay sheegeen in muddo badan ay gabadhooda ka maqnayd, islamarkaana ay la'aayeen. Haddaba gabadhani ayaa waxaa la sheegayaa in eheladooda ay muddo badan babaadi goobayeen, balse ilaa haatan aanay hayninba meesha uu geystay Barkhad Jaamac Batuun. Saaxiibayaal, muuqaalka oo dhammaystiran intaanaan soo gudbin, halkani waa kanaalka ansixinta wararka. Haddii baad ku cusub tahay, kusoo biiro, ka mid noqo boqolaalka kun ee qof ee sida joogtada u hela wararka iyo warbixinada bartan aan kusoo gudbino. Mahadsanidin saaxiibayaal. Waxaa jiray in muddooyinka ugu dambeysay si weyn Barkhad Jaamac Batuun lagu dheganaa, islamarkaana lagu eedeynayay in shakhsiyadda Mushtaaq uu qaatay, islamarkaana meel alle meel uu jaan iyo cidhib dhigtay la la'yahay. Eheladeedu haatan si leefa usoo fadhiistay warbaahinta waxay shaaca ka qaadeen in xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun uu afduubtay gabadhooda, sidoo kalena uu ku haysto sixir iyo waxyaalo la xidhiidha, sida ay hadalka u dhigeen. Waxaana ay sheegeen in gabadhooda ay la'aayeen muddo tiro badan, muddadaasi aadka u badnaydna uu haystay. Intii uu hayay waxa uu ka dhalay hal wiil, balse iyada habeenkii xalay ahayd ayay ahayd kadib markii ay soo fadhiisatay baraha bulshada, islamarkaana ay shaaca ka qaaday in xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun ay isguursadeen. Waxaana ay soo bandhigtay warqad aan horteeda aanay keenin warbaahinta, warqadaasi oo waxa ku qoran aan la garanayn, sidoo kalena aanay weli soo bandhigin. Eheladu waxay sheegeen in shakhsiyad ahaan aanay caafimaad qabin, maadaama ay Barkhad Jaamac Batuun raacday muddo badanna ay la maqnayd. Sidoo kale ehelkoodu meel lagu weydiistay iyo sidoo kale meel lagu bixiyey aanay jirin. Sidoo kale eheladu waxay sheegeen in haatan aanay garanayn cidda u meherisay iyo sidoo kale sistamka ay isku guursadeen, maadaama ay gabadhooda waayeen. Adeerkeed oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in muddaba ay la'aayeen gabadha, sidoo kalena ay baadi goobayeen, balse muddo kadib waxay ogaadeen in gabadhooda xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun uu ku haysto guri ka mid a guryaha magaalada Hargeysa, sidoo kalena uu ka dhalay hal wiil. Haddaba waxay sheegayaan iyagu in haatan ay gabadhooda ka rabaan Barkhad Jaamac Batuun, maadaama ay gabadhooda waayeen, sidoo kale haatan meel ay jaan iyo cidhib dhigtay ay la'yihiin. Saaxiibayaal, waxaad la daawataan muuqaalka la yaab kale ee laga soo duubay ehelada Mushtaaq Maano. Daawasho wanaagsan.
Waxaanay ku hadlaysaana wax lagu abuse gareeye ay tahay. Waxa weyaan haddaba ninkii inantayda sidaa u farxumeeyey, u xumeeyey, uma dul qaadanayno inuu haddana marka inantaydii noo isticmaalo, kulba TV noo soo fadhiisiyo. Weliba haddana waxaananu ka fadhinaa weliba sharciga in ninkaa aanu dacwaddiisa, eediisa iyo wixiisaba aanaan u kala reebin. Warqadda uu isku difaacayana aanay ahayn warqad mehera oo siina aanay ahayn. Xaaladda lagu jirana ay ahayd xaaladdii ay iyadu xidhnayd, xadhiggeeda ay xidhnayd ay ahayd oo aaladda taallay ahayd. Waar inantan sideen u sii daysaan? Haddaba sii deyntii markii ay socon weydeyna, aanu warqadan ay sidato si aanu uga sii dayno stationka, aanu warqadan u isticmaalnay sii deynteeda. Maaha intii laga dhigo oo iyadii la yidhaha hadalo waa meher oo tii lagugu meheriyey la yidhaahdo, iyadana caddaynteedii wixii faahfaahina dheeraadana sharciga iyo halkay leeday ayaan ku dhammaystirayna. Wixii halkaa warqadaa yare ay sitaan ay sitay ay lahayd waa tii meherka iyaga ahayd ay leedahay. Meher may ahayn, mananaan siin, maan siin, cid siisay ma jirto. Anigu adeer baanu ahay, walaalkeed baa waaligeediya waxa weeyaan oo bixinteeda la dee walaalkeedna aniga isagoo jooga in la yidhaahdo oo Mustafa bixiyo adeerkeeda hore taana naloogu daro weliba ayaa dembiya. Waxaan caddaynayaa haddaba yare la leeyahay waa meherkii, qad mehera may ahayn. Waanu caddaynaynaa hay-adaha sharcina, waxa weeyaan waanu ka caddaynaynaa iyo ciddii ku shaqo leh. Haddaba ka codsanaynaa dowladda iyo xukuumadda iyo dee dalka caalam baa ka jiro, sharci baa ka jira, ninkaa in Sharciga la mariyo, annaguna caddeymahiyagii iyo waxayagiiba ay noogu dhamaystiran yihiin. Haddii taasi dhici weydo, dee waxa weeyaan ma nihin niman ka hadhaya oo annagu howlahooda ma garanaysa ay garan waayaya, annagaaba tallaabo sharciga ka qaadi doonaa haddii ninkaasi waddada ay leeday la marin waayo. Waxa weeyaan haddaba ninkan waa xildhibaan buu sheeganayaa, sharci yaqaan buu sheeganayaa, diin islaam buu garanayaa oo leeyahy waan aqaanaa diinta islaamka lafteeda. Ayaanu leenahay culimada, bal arrinkan weliba isagoo sameeyey, haddana weliba waxaana la soo leeyay iyadii ku toojar garaynay, ku qasbayo, leeyahay sameeye, kolba TV la soo istaag, ee haddana dembigal kalaa weliba sii ah. Waxa wallaahi bilaahi oo tallaahi inaanan ka yeelayn kana dul qaadanayn. Hay-adaha sharcigana waanu uga fadhinaa, waananu maraynaa processkii sharciga waxaynu annaga waajib nagu ah, waananu dhamaystiranay. Haddii wax laga qaban waayana, waxa weeyaan dee waanu imika waanu dhamaystiranay, imikadan lafteeda waanu isku dhannay, waanu dhamaystiranay. Waxaana weeyaan markaa annagu niman wax ka lumayaan ama dee wax ka maqan aan dee ka daba tegi kareen ma nihin. Annagoo taa garanaynaa, haddana nidaamka dalka sharci baa yaalla, calan baa jira, in la dhaafo maaha. Annagoo kaa ku dhamaystiran doona waxayga, maadaama ninkaasi inantayadii sidaa u xumeeyey, inantayadii annagii noo isticmaalayo oo waxaan oo uu ilaa hadda inantaydii ilaa maalintaa isagu haysto oo uu meel alyaalo meel u geeyey iyo meel ay joogtoba aanaan ogeyn. Waxa weeyaan haddaba ninkaa dhaqanka noocaasa xun sameeyey, dowlad baa iyo dal iyo calan baa ka jira meesha. Cidda qaldantana dee waxaa loo samaystay sharcigan iyo nidaamkan in waajibkeeda lagu mariyo. Waajibkeedana hadduu Ilahay dhahdo waxba ka hor dhici mayna, wuu marayaa, waana la marin doonaa. Eedeysanayaasha wax sameeyun baanu la mid yahay, walaa sharcigana waa loo siman yahay. Waxa weeyaan haddaba taasun baananu marinaynaa. Warqadda yar oo sidataana uu sitaana waxay ahayd bay noqon doontaa iyo sife ay ku soo baxday bay noqon doontaa. Waxaananu ka caddayn doonaa hay'adaha, hay'adda sharciga ku shaqale waxaan ee baadhisteeda le iyo waxeeda. Waxaa kaloon leeyahay in la siyaasadeeyo maaha inanta yare carruurta ninkaasi faraxumeeyey, in la siyaasadeeyo maaha. Ragga waaweyn ee inanta ninkaasi xumeeyey waxaa ku sameeyey hambalyo Facebooka ka soo haya, warda inantaanaa waalid u ah oo adeero ah. Inantan cid bixisay iyo cid siisay ninkan ma jirto, maadaama aanay jirin cid bixisay oo siisay maaha.